Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahad Ilaahay baa iskale awalan wa aakhiran. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa nicmadii weyneyd ee uu nawaafajiyey ee soomkii bishii Ramadaan, sakaat fidrigii aynu bixinay, salaadii ciidda aynu tukannay iyo wixii camal aynu samaynayba Allah inaga aqbalo. Waxyaabaha ayaamaha Ramadaan ka dambeeya aadka u muhiimka ah waxaa ka mid ah in la soomo 6dii maalmood ee Shawaal, bisha Shawaal ka mid ahaa. Faa'iidooyin badan bay lixdaasi leeyihin. Ugu horeyn, rasuulkeennu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: man saama Ramadaan huma atbacahu sittan min Shawaal kaana ka siyaami dahri, calaa macna xadiid. Qofka Ramadaan sooma kadibna raaciyo 6 maalmood oo bisha Shawaal ka mida soomkood, wuxuu ka dhigan yahay inuu sanadkoo dhan soomay. Waa faa'iido weyn. 36-kaa cisho waxaa loogu darayaa sifir ama zero, marka waxay ka dhigan tahay 360 habeen, 360 maalmood inuu soomay bay ka dhigan tahay. Taasina macnaheedu waxa weeye waa 100 soon si dadban Ilaahay uu inoogu sheegay. 100 soonku ma aha qofka sanadkao dhan wada sooma, oo taasi maba bannaano xagga sharci ahaan, ma bannaano, oo dee maalmihii in la sooma ay xaaraan tahayd baa gelayo, sida ciidihii oo kale, oo taa nebigu u diiday sala allahu calayhi wasalam. Laakiin 100 soomku waa kan farsamaysan ee sirtiisa iyo xigmaddiisa uu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waa faa'iida taas. Faa'iidada labaad waxa weeye, sunnahan aynu gudanayno had iyo jeer wuxuu isbeer u yahay oo uu kabaa salaadaha faralka ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu sheegay xadiid sugan, maalinta qiyaamaha waxaa loogu hormiisaamayaa inuu yahay salaada. Salaada marka addoonkii loo miisaamay, Ilaahay malaa'igtiisuu la hadlaya, isaga oo dee waxa uu u sheegayana uga cilmi badanba. Marka wuxuu leeyahay addoonka u eeg oo salaadiisa u miisaamo, hadday dhammaystiranto inay dhammaystiran tahay u qora, haddii wax ka dhinmana bal u eega sunno looga kabaa inuu jiro oo sunnaha uga kaba si ay salaadii ugu dhammaystiranto. Camal walbana sidaasaa loo sii eegayaa. Waxaa loo eegi doonaa soomkii, isagana sunnii baa lagu kabi, sakadii baa lagu kabi, xajkii. Mid waliba wuxuu u baahan yahay sunne isbeer u noqda, oo faralku hadduu kaa naaquso dee waa gaadhigii oo taayir banjaray. Waxa u horeeyaad xusuusanaysa gaadhiga kuu socda, kuu shaqaynayaad intifaacsanayso, ee meelihii raaxada iyo gurigii ku geynaya, hadduu banjaro maxaa ugu horeeyaad xusuusanaysa? Waa taayir baad xusuusanaysa. Marka hore inaad socdaalka soo gelin waanaad iska sidataa istabnigaagii iyo tuulkii iyo wixii gaadhiga kuu socodsiin lahaa. Marka tilmaantaana wuu inoo sheegay nabigeenu sala allahu calayhi wasalam. Waa laba faa'iido. Faa'iidada saddexaad waxa weeye, oo imika casrigan aynu joogno ay sheegayaan, qofku soomka ugu fiican ee caafimaadka jidhku uu ka helayo waa soomka 5 wiiguu sooma bay yidhahaan qofku. Dee 5 wiigna waa 35 cisho, waa 36-kii cisho un. Marka taasina waxay kuu tilmaamaysaa waxyaabo tijaabo lagu gaadhayba inay tahay waxaan sharcigu horay inoogu sii sheegay. Su-aasha markaa isweydiinta le waxa weeye, ma in lagu xidhiidhiyaabaa 60 maalmood bisha Ramadaan mise waa laga durkin karaa? Ma waa laga durkin karaa, inkastoo ay fiican tahay qofku markuu ciido kadibba inuu raaciyo, oo waxaa la yidhi fuulma waa fara ku hayn. Haddaad iminka gaadiidka fuulistiisa barato inaad dul baxdo oo aad faraskiiyo wixii lamid ah isticmaasho, dee intaad isticmaalayso wuu kuu sahlan yahay hadhow, laakiin haddaad muddo iska dayso waa laga yaabaa inaad ka dhici karto. Marka tanna waa saasoo kale, oo ayaamaha ciidda ku xigaba haddaad raaciso way kuu fududahay. Haddaad ka yaro raajisan waa laga yaabaa dadku inay ka dhici karaan ama aanay la imanin. Laakiin fursaddu way jirtaa bisha oo dhan, bisha xaggeeda hore, dhexdeeda, aakhirkeeda, intaba waa lagala iman karaa. Su-aasha kale isweydiinta le waxa weeyaan, qallaha iyo iyomaa la horreysiinayaa sunnahan Shawaalka 60 maalmood? Maalan dadka qaarkood waxa iska badan in qalla lagu leeyahay. Ma qallaha la horreysiinayaa mise sunnaha? Waxaa la horreysiinayaa qallaha, oo rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: fadaynullaahi axaqu an yuqdaa.
Deynta Ilaahay ayaa ku habboon in la gudo. Markaa kol haddii dushaada deyni saaran tahay, xaqa Ilaahay ah iyo xaqa bani aadamkaba, waa inaad u degdegtaa. Weliba deynta Ilaahay baa sii mudan. Marka qallihii in loo degdego, deynta aad degdeg u bixiso ayaa wanaagsan, sunnahana aad dambeysiiso. Haddayse dhacdaba inuu qofkii sunnihii uu horreysiiyo, qallahana uu dambeysiiyo, dhib ma laha. Waayo Caaisha waxay leedahay, waxa la igu yeelan jiray soom qallo ah, markaa waxaan qallayn jiray shawaalta soo soco, shacbaanta soo socota ayaan qallaha qallayn jiray. Dee shacbaanta ramadaanta kale ka soo horeysa weeye. Marka xadiidkaasi wuxuu daliil u yahay qallihii in loo degdega ha wanaagsanaata, laakiin in la dibdhigi karo ayuu isaguna daliil u yahay. Waxaana la ogayay dee xaaskii nebiga ahaydoo rasuulkay ka ag dhoweyd sala allahu calayhi wasalam. Marka masaladaasina waa masalo iyaduna su-aali ka iman karto. Su-aasha saddexaad waxa weye, dadka qaarkood ina soo weydiiyaan, ma la isdhex gelinayaa oo sunnaha iyo faralku tadaakhul ma yeelanaya? Tadaakhulku waxa weye inaad mar qura sunno iyo faral u wada niyooto. Maya. Marka hadyigii nabiga leega sala allahu calayhi wasalam xagga soomka, waxa weeye qofku inuu faralkana qalleeyo, sunnihiina gaar uu ula yimaado, taasaa iyaduna wanaagsan. Waxa kale oo aynu haysanaa fursad aynu ka faa'iidaysan karayna bil walba, bil walba, usbuuc walba fursaddii soomka waynu haysanaa, bil walbana waynu haysanaa, sanadka dhexdiisana waynu haysanaa. Marka sooman badan baa jiro kala noocnooc ahoo sunno ahoo shawaalkani uu ka mid yaho tobaneeye ku dhow. Waxaa ka mid ahoo aynu usbuuc walba haysanaa soomkii Isniinta iyo kii maalinta Khamiista, labadaa maalmood. Waxaa kaloo bishii aynu haysanaa saddexda maalmood ee cadcad ee bisha bartankeeda inaynu iyagana soonno, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo jideeyey. Waxaynu haysanaa soomkii maalinta Carafa aynu soomayno, isagana fadligiisu aada u badan yahay. Waxaynu haysanaa soomkii Shacbaan iyo bilaha xurmada leh qofkii uu soomayey, soomkii 10-ka cisho ee u horeeya maalmaha bisha Carafa la yidhaahda, xajka la tago ee Dilxija la yidhaahdo. Marka sunnayaasha inuu qofkii ku dadaalo, wuxuu ka helayaa carbis xagga ruuxdiisa ah iyo carbis iyo riyaada xagga jidhka ah. Sidaa daraaddeed soomku faa'iidooyin badan buu u leeyahay ruuxda iyo jidhkaba, wax sahlanna maaha. Waxaana la inoogu jideeyey xigmad iyo faa'iido ku jirta daraaddeedu. Wax kastoo Ilaahay uu noo jideeyo xigmaddiisa iyo faa'iidadiisuu leeyahay. Marka waxaynu isku dhiirigelinaynaa in aynaan nafta xadhigga ka furine, tijaabadii cibaadada lagu tijaabinaya weli way jirtaaye, sunnihii iyo faralkiiba aynu sidii usii wadno.
Ee mar waliba aan halkan idinka soo gudbin jirnay. Su-aasha maanta waxay leedahay: 6da maalmood ee Shawaal ma la soomi karaa iyadoo qalle laygu leeyahay? Su-aasha jawaabteedu waa haa. Qaduhu ilaa Ramadaanka soo socda wakhtigu haystaayoo waasaca, Shawaalkuna wakhti ka ciriirisan oo bisha gudaheeda ay haysataa. Intaad Shawaalka soonto kadibna waad qadayn kartaa. Inaad qadahaaga soonto ilaa ay ka soo hadha Shawaal in wakhti koobanoo intaa uun ku filanna waad samayn kartaa. Seebaa fiican haddaad tiraahdo? Qadaha inaad hormarisaa fiicano, isagaa waajiboo la isu qabsan doona aakhiro. Sunnaduna waa wax dheeraadoon waajib ahayn oo aan la isu qabsanaynin.
Soonka Shawaal oo nabigu yidhi sal alla alay wasalam, ninkii Ramadaan soomay 6 beri oo Shawaalana raaciyey, sanadka soonkii isagoo sanad soomay bay u dhigan tahay. Leanna sida nebigu yidhi sal alla alay wasalam, alxasanatu bicashri amhaaliha. Ramadaan inaan soonnay waxay u dhigantaa 10 bilood, ugu yaraan 10 bilood bay u dhigantaa. Sanadkii marka 2 bilood baa ka dhiman. 6 beri oo Shawaala markaad soonto oo iyadana 10 lagugu dhufto, waa 60 beri. Sidaasaad labadii bilood ee sanad ka dhimadna ku soontay. Kaana ka siyaami dahri wey, sanadkao dhan baad marka soontay, ajirkeedaa lagu siinaya. Marka lixdaa beri laazimaa horta bisha in lagu xijiyo. Soon Ramadaan hadduu dhammaado in lagu daba qabto laazim ah. Muhiimaddu wax weeyaan uun bisha Shawaal 6 beri oo ka mid a, ama bisha aakhirkeeda ha noqoto, ama dhexda ha noqoto, ama bilowga ha noqoto. Marka masaladaasina iyaduna sidaas weeye. Ilaahay towfiiqda ina waafajiyo. Jazakum Allahu khayran. Ilaahay tabaaraka watacaala acmaashiina ha aqbalo, ciideennana ciid barakaysan Allah ka dhigo, muslimiintana Ilahay tabaaraka watacaala towfiiqda Allah waafajiyo. Ilaahayna tabaaraka watacaala wadcigan iyo xaaladan ay muslimiintu maanta ku sugan yihiin ku ka fiican oo midnimo iyo qarannimo iyo wadajir iyo awood Ilaahay tabaaraka watacaala ha ugu bedelo.
Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.
Haddii Ramadaantii dhammaatay faralka ahayd, waxaa jooga Shawaalkii oo la soomo, oo Rasuulku wuxuu yidhi: qofka bisha Ramadaan sooma kuna dara 6 cisho oo Shawaal ah, 6da cisho Shawaala ku dara, wuxuu la mid yahay qof hal sano soomay. Waxaa micnaha wuxuu ku noqonayaa bishii aad soontayna Ilaahay 10 bilood buu kuugu dhufanayaa. Sanadkii maxaa ka dhigay markaa? 2 bilood sooma? 60 cishe aad soomayso maalintii 10 cishay u dhigantahay Ilahay agtii. Adigu hal maalin baad soontay, laakiin Ilaahay wuxuu kuu qorayaa 10 cisho inaad soontay oo kale. Marka inaad xidhiidhiso waajib kuguma aha. Adiga waxaa la rabaa uun bishaas soonfureed ee 30 ha noqoto ama 29 cisho ha noqotee, bisha dhexdeeda uun 6da cisho soon. Haddaad Khamiise iyo Isniina ku beegan lahayd, haddaad isdhaafin lahayd oo xidhiidhin lahayd, haddaad laba laba cisho u soomi lahayd, adiga waxaad eegataa inaad bishaa dhexdeeda aad soontid. Adoo soon qalla'a lagugu leeyahayna ma soomi kartid, ama intaad tidhaahdid waa iskula niyoonaya, labadooda sax maaha. Qadaha iska qallee oo soo gud, kabacdina markaa soon, soonkaa 6da cishe ee maxaan ku idhaahdaa sunnaha ah ee Rasuulku inoo sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Midna caloosha ku hay oo xusuusnow, Ramadaantan waad soontay, waad joogtaa, alxamdu lilah, bishii soonfureedna waa kuu bilatay. 6da cishe ee Shawaalka iska soon. Ramadaanta dambe inaad gaari doonto Ilaahay baa og. Midhaa noqotayba noloshaada Ramadaantii u dambaysay iyo bishii u dambaysay ee soonfureed. Ilaahay inuuba qorsheeyey oo qadaray Ramadaantaa kale ka hor sanadka dhexdiisa inaad dhimato. Adigu ma ogid wax kuu qoran. Habeenka Laylatulqadarka ah ayaa sanadkaa wixii dhici lahaa malaa'igta loo dhiibaa liiskooda. Sidaa awgeed marka ku jirtiyaana ma ogid. Marka fursaddii haddaad hadda haysato oo Ramadaanna soo gudubtay oo soontay, soonfurna aad joogto, 6da cisho iska soom. Haddaad ta dambe gaadha, alxamdu lilah. Haddaadan gaarin, alshukru lilah. Laakiin adigu yaani wax kugu baaqanaya, ku dadaal soonka Isniinta iyo Khamiista, bisha maxaan ku dhaha Dilxija oo soo socota iyadana maalmaheeda inaad iska soontid, maalinta Caashuura inaad soontid, bishii 3 cisho inaad ka soontid. 3da cisho bisha aad ka soomayso, 30ka cisho waa kuu furan tahay, maalintaad rabtaa ka soomi karta. Waxaase fadli badan maalmaha habeenkeedu habeenadeedu aanu dayixu dhicin, ayaamulbiidka la yidhaahdo, 13-ka, 14-ka, 15-ka ugu fiican. Laakiin bisha oo dhan waa ka soomi kartaa, wakhtiga adigu aad rabtid waa ka soomi kartaa. Nabigu waatuu lahaa: afdalu siyaam bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram. Shahrullahi muxaram baa ugu fadli badan, waatuu nabigu lahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Hal sanaa lagu dhaafaa dembigeeda. Taa kale ee Carafana 2 sannadood baa Ilaahay kugu dembi dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimka ah cibaadadaasi ku jiraya Ilaahay intuu la kulmayo. Afdalu salaati, salaad waxaa ugu fadli badan bacda almaktuuba asalaatu fii jawfi lleyl. Salaada qofku habeenkii uu tukado ayaa ugu fadli badan. Goormuu ka bilowdaa waqtigeedu salaatuleylku? Salaada cishe marka la tukado ee labada rakacee sunnaha aad tukatid, salaatuleylku waa bilowday. Haddaad doontid qadimo oo aad isleedahay hadhow ma kici kartid, ee yar intaad xaggaa u kacdo masaajidka doc ka mida istaagto, wixii Alla kuu qadaray tuko. Haddaad naftaada hubtidna niska dambe tuko. Haddaad rabto kala qaybso, maalan haddaad shan rakacadood tukatoo kale, labana cishaha kabacdi iska tuko, saddexna hadhow tuko. Haddaad doonto afar tuko, xabadda witirkaa dib u dhiga, hadhow tuko. Adigu habeenkayay kaa tegin. Rasuulku sal lla alay slam markuu xanuunsado ama uu hurda la tagto, 11 rakacadood buu tukan jiray, maalintii buu tukan jiray oo 12 ka dhigi jiray, kama tegi jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa fursad qaaliya oo Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala, oo la rabo qofku xilligaa ducada la aqbalo weeye, niska dambe habeenkii Ilaahay soo dego subxaanahu wa tacaala, inaad ka faa'iidaysatid oo fursadda qaaliga ah inaad ka faa'iidaysatid waxyaabaha muhimka ay ka mid tahay.